Socota Xidigaha Geeska, Fansan Band iyo Dayax Band, intaba aad baan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Waxaan halkan caawa ku guddoonsiinayaa shahaado sharaf Ayuub Haaruun.
Waa mahad aliyo maalin lagu farxay, mudan iyo marwaa meherkoodii dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada walaalkii Wardaadan halkan naga daawa soo bartan ku leenahay YouTube kaariga YouTube. Fadlan waxaan ka codsanayaa haddii aad ku cusubtahay kanaalka oo tahay markii koowaad inaad soo marto, subscribe noo saar YouTube-ka. Sidoo kale muuqaalka noola garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina iyo aragtidiina isku day inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Halkan waxaa inoo hayaa laba muuqaal. Labada muuqaal waxa weeyaan aroos saacadii u dambeysay baraha bulshada qabsaday, adigoo 4-tii saacadood, 5-tii saacadood oo u dambeeyey, Najma Nashaad iyo wiil musician ah oo magaciisa la yidhaahdo Ayub Haruun baa la yidhahdaa. Wuxuu ka mid yahay ardaydii uu tababaray ama macalinka uu ahaa Axmed Weli Ibraahim Furle. Sidoo kale muuqaalkaygan waxaa qayb ka ah Axmed Weli Ibraahim Furle laftiisa baynu u hambalyaynana oo gabadh labaad guursaday. Maxaa ka jira? Ma runba ma beenba? Soo dhawaada. Intaynan muuqaalka gudagelin, like iyo share iyo comment, intaas cumaamadaas inaad iska tuurtaan baan jeclaan lahaa. Runtii sawirka halkan idinka muuqda waxa weeyaan Najma Nashaad iyo wiil musician oo magaciisa la yidhaahdo Ayub Haruun. Arrintoodan baraha bulshada soo gashay ee ah ma isguursadeen, ma runba ma beenba, maxaa ka jira? Runtii xog badan baa inooga hayaa. San wada ogsoonahay, dadka miidiyaha ku jira intooda isku bahda ah ee fanaaniinta ah, musicianada, waxaad moodaa baryihii u dambeysay inay iyagu ay isdhagax dhiganayaan oo gabadh kasta oo fanaanadii ay raadsanayso wiil musician ah. Sidoo kale nin kastoo musician uu raadsanayo gabadh qaraxsan oo fanka ku jirta. Maxaa sababay baad isleediin? Maxaa se kalifay? Hal iyo laba iyo saddex iyo afar waan soo tirin karnaa ilaa caawa inta fanaanad yani musician doonatay. Ayub Haaruun waa wiil dhalinyar ah. Waxaan doonayaa videoga halkan yaala inaad ila daawataan bal.
Waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Waxaan halkan caawa ku guddoonsiinayaa shahaado sharaf Ayuub Haaruun oo runtii aada u dadaalay, maskax fiican oo fresh ah oo aada magaranaysaa u dadaal badan, muusig macaan, maskax macaan, weliba kale oo aada u muusig wanaagsan create garaynaya, hadday beat tahay, hadday codo tahay, hadday xulasho tahay.
Runtii waad daawateen. Waxa weeyaan mar uu yacni shahaado uu guddoonsiinayay ama qalinjabintii uu ku qalinjabinayay music ama inuu yani qof musician noqdo, waxaa guddoonsiinayay Axmed Weli Ibraahim Furle. Dadyo fara badan oo aaladda baraha bulshada isticmaala oo fanaaniin leh oo ay kow ka tahay inanta magaceeda la yidhahdo Mrs Xiis, oo iyadoo lafteeda runtii beriga ugu dambeysay lalahaa cawaalaadna way kala tegeen, baa hambalyana waxay soo dhigtay barta ku leedahay Snapchat, weliba real weeye kaasi, akoonkeeda saxda bay soo dhigtay. Sidoo kale waxaa soo dhigay, aan idhaahdee, nin isaguna aad iyo aad aaladda baraha bulshada caan uga ah, magaciisa la yidhahdo Dayax Show. Sidoo kale waxaa soo dhigay Hawraar. Sidoo kale waxaa soo dhigay Tusma Films. Waxaasoo dhanbaba communitydooda way soo saareen. Halka waxay nooga cad inay Najma Nashaad ay markaasi dhagax la dhagax dhigtay. Dadyo fara badan baa u hanqaltaagaya oo lahaa Najma intay madax bannaan tahay. Maalmo dhexdaas oo sanad ka horna waxa soo gashay nin Bashiir Hanuuniya la oo isaga laftiisa musician ah, ayaa markaasi isguursadeen, laakiin iyadaa ugu dambeyn beenisay oo tidhi arrinkaas wuxuu ahaa marxalad baraha bulshada iska haysatay waqti kooban. Sawirkaas la wareejinayna wuxuu ahaa sawir labadeedu aan si walaalnimo ama asxaaba aanu wada galnay. Haddaba bal waaye, ma lays odhan karaa sawirkana ilayn qaabkii qaab la mid ah loo galay Ayub Haaruun iyo Najma Nashaadna? Waxaa la rabaa in aaladda baraha bulshada wiig iyo bilaba ayna haysato, waa suuragal, laakiin dad xaqiiq yacni u dhow oo looga qaateena ayaa baraha bulshada muuqaaladan soo geliyay. Inta aan kaga imaado, sidoo kale muuqaalkaygan waxaa qayb ka ah Axmed Weli Ibraahim Furle. Sawirada halkan idinka muuqda waa mar ay sheekh isgacan qaadayaan. Sidoo kale waxa weeyaan sawiro jamac family. Aaladda baraha bulshada waxaa soo gashay inuu guursaday amase uu miyaraystay. Markii uu muuqaalka kan soo baxay, Najmana wuu soo baxay muuqaalkeeda. Dadyo fara badan ba waxay u dhigayeen in Najma iyo Axmed Weli Ibraahim Furle ay isku yaaceen, laakiinse xaaladdu sidaas ma aha. Labadooda waa guursadeen sida yani aan xogta ku hayo. Najmana waxay guursatay Ayub Haruun, Axmed Weli Ibraahim Furle dee Asmalof Buu ku labeeyey, ugu labaysaa ka dhacday, soo meedaan garan. Marka labadooda waa u hambalyaynaa. Ducada Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ugu hambalyaynaa. Baaraka Allahu laka, baaraka calaykum, jamaca baynakum fi khayr oo fi khayr baanu leenahay. Waan u ducaynaynaa oo qoys islaam oo kusoo biiray dee qoysaska islaamka, weliba Soomaaliya, inaan u hambaliyeyno aad bay muhiim u tahay. Laakiin dadyooga aalada baraha bulshada isticmaala baa ku rayi iyo aragti kala gedisan in arooskan ama guurka Najma uu yahay mid been ah oo yacni aan yacni xaqiiq ahayn. Laakiin runtu waxay tahay Najma, sidaan idiin sheegay, waa la dhagax dhigtay. Ninkii u hanqal taagayey, maskaxdiisa iyo qalbigiisa ku hayay inuu marun Najma uu ku qabsado, gabadh aad u qurux badan wey, maasha Allah, alxamdulilah. Maalmo dhaweyna aaladda baraha bulshada aad bay haysatay iyadoo ka dacwoonaysa nin la yidhaahdo Dhifiq, oo dee inaan runtaa fiican wax laga dacwoodina weeye, in wiil yar oo sabiya oo runtii ay adeeru yihiin baa waxaa la leeyahay dowlad dhan buu u yahay basaas amase uu u yahay jaajuus. Waa hadda wiil Ilaahay baa igu 5 sano ma gaadhin. Marka caqligaasina waa caqli dee runtii laga xanaaqa weeye. Najmana aad bay uga cadhootay arrinkaas. Haddaba waxa weeyaan Najma ninkii u hanqaltaagayo way galbatay. Wiil Ayuub Haaruun la yidhaahdo oo dhalinyar ah, horey Hargeysa, oo maskaxdiisu furantay, siduu Axmed Wure Ibraahim Furle inoo sheegay, waa inantii iyada ahayd dhagax dhigtay. Sidoo kale muuqaalkan waxaan isna qayb kaga dhigay isla Axmed Wure Ibraahim Furle oo guursaday. Dadyogu qaarna ay lahaayeen labadooda isku yaacay, laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan in Najma iyo Axmed Weli aanay isguursan, laakiin labadoodu guurkoodu uu isku waqti dhacay. Taas weeye. Dadyo fara badan baan arkay oo ciwaan xitaa kasoo samaystay Axmed Weli Ibraahim Furle iyo Najma Nashaad isguursaday, si ay keliya ta ay dadka usoo jiitaan, muuqaaladooda markaasi loo daawado. Soo meedaan karan anyway bay melgudan bay iskugu yimaadaan. Muuqaalkaygan haddii aad halkan aan marayay soo gaadhay oo tahay markii koowaad ee aadna soo martido, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaya waqtina qaaliga ee aad siiseen soo qurux badan ee aad markaasi fikirkiina iyo aragtiyiina kala gedisan aad noola wadaagteen. Sidoo kale muuqaalkaygan waxaa qayb ka ah inaad like iyo share iyo comment intaasba aad iska tuurto oo aad intaasi noogu deeqdo, lacag kugu qori mayso. Sidoo kale muuqaalkaygan xitaa waxaan ku xusay, haddii aan hadalka sii yara wato, mar wiilka Najmo waqtigan guursaday uu Axmed Weli Ibraahim Furunleh uu shahaado siinayay oo yacni ka qalin jabiyey yacni koorsadiisa ah tumidda ama musician inuu qofku noqdo. Waxaanuu tumay heeso fara badan, fara badan, fara badan. Sababaha fanaaniintu, dumarka fanaaniintiina ay u guursadeen musicianka waxa weeyaan in uu fankooda ka caawiyo. Interest baa meesha jira. Haddii aad fanaanad qaraxsan hesho oo marwadaada ay noqoto, adiguna musician aad tahay, labadiinuba waa isla sii qarxaysaa. Laakiin ka guur oo qanjo u guur waa dhibaateeteeda. Like anyway, bibalagooda ba isku yimaadaan. War aad iyo aad waa mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka ay muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalka warida aadan leh. Halkaan mar haddaa soo gaadhan YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtiina isku dayna xagga hoose aanu ku rabtan. Waxaan kaga tegayaa nool kulantee.